Soo dhawaada asxaabteeda. Ciyaartii Manchester hadda soo dhamaatay, 0-0. Manchester meel ay u socoto haba yaraatee ma jirto. Base dhala Ten Hag intoo Manchester fadhiyo, Manchester meel ma u socoto, ha isku daalinin. Saddex dhibic aan Crystal Palace caawa ka qaadan karin ayaan kusoo dhaafay gurigeeda. Slot iyo Liverpool oo guul muhiim gaari galabta. Walle Nunes aniga caawa ka fakay. Taas gool ma aheed, taas gool ma aheed, gool laga sheekeyn karo ma ahan. Nunes caawa waa ka fakay ani. Dias weli waa la qaban la'yahay. Ciyaaraha saar waa yar inaan ii falanqeeyo, aragtideeda ka dhiibta, adigana laagta ii saar, ii share garay, aragtidaada ka dhiiba. Aad aa umahadsantihiin. Manchester United iyo Crystal Palace 0-0. Mar kale aan kusoo horkufay Crystal Palace, weli waa ku dhibanaya garoonkan. War ciyaar aniga saddex dhibic aan qaadan karin ayaa caawa dhibic kusoo qaatay. Manchester United caawa aaday u fiicneed horta banooni ahaan. Caawa Manchester oo banooni ciyaaraysa caawa daawaday. Caawa goolhayahan Everton ee Manchester ka tegay aa ila ciyaaray, Henderson aa ila ciyaaray caawa. War nimanka Manchester ka tago markay kooxaha kala tagaan maxay libax u noqdaan? War ninkii Greenwood arkay, ninkii kale Fred arkay, Sanjihii Chelsea arkay ku wacdareenay, kii haddana Crystal Palace goolhayii caawa waaba ii diidayba gool inaan ka dhaliyo. Caawa Manchester kaambida hore iidaa fiicneed, banooni ahaan, fursad ahaan, wax walba iidaa fiicneed. Saddex gool oo clear ayuu iga badbaadiyey, oo Garnacho iyo De Ligt iyo sidii kale ninkii kale Bruno ayuu iga badbaadiyey. Manchester United waxaa u maleysaaba goolasha markaa hore u socodba male tiimka galabta. Caawa aan dhehe ciyaarta aada u fiicneed Manchester. Bruno kale galabta dhaqaaqiisa iyo fursadaha uu abuuraya aada u fiicnaa galabta. Bruno ceeb ma leheen. Sidoo kale ama Diallo galabta sidoo kale xidigaha aadka u firfircoonaa Manchester ayuu ku jiray. Sidoo kale dhexda caawa ninkii Kobbie Mainoo ahaa ayaa ku xarakeeyey kaambida hore. Markaa eegtid sidoo ugu raaxaystay Crystal Palace. Crystal Palace Manchester United inaysan goolal badan ka dhalin, kubadaha counter attack oo keliya ayay ku gaadaysay 45-ta daqiiqee hore ciyaarta markaa eegtid. Laakiin nin Garnacho la dhahaa i khasaariye, ani Garnacho a i khasaariye. Rashfordkii oo labadii ciyaare ugu dambeysay goolasha ii dhalinaya keedoo ii dhigay. Waraa fiiri, muddooyinkan dhan Rashford waa lagu dhegnaa. War keed dhig Rashford, eber waay aa la dhahay. Markuu foonkiisa wanaagsan helay oo labadii ciyaare ugu dambeysay saddex gool dhaliyey, caawa keed lee dhigay. Marka horena keed dhig waa laga diiday. Ugarte keedoo dhigay. Eriksen oo kusoo bilaab. Eriksen ma xumeen caawa kaambida hore markaa eegtid, inkastoo kaambi dambe aan la arkin, haddana markaa eegtid tiimkan waa tiim xoog badan, xoog ku ciyaarta kubadahan counter attack iyo boobka aad ugu fiican. Ugartiya haysataa oo nin dagaalyahan ah iyo Kobbie Mainoo dhexdaa isla dhig. Rashford iyo ama Diallo labada garab ii saar. Garnacho bedeloo ku fiican yahay. Garnacho kubadiisa haddaa rabtid bedeloo ku fiican yahay. Manchester United caawa goolhayahan Henderson oo Manchester ka tegay aa la ciyaaray. Sidoo kale Onana caawa sidoo kale badbaadin badan oo sameeyey Manchester United. Onana waxaa u maleysaa inuu hadda tiimka soo fahmayo. Onana ceeb ma leh ee tiimka Manchester aanan isku toosneen. Onana wuxuu u baahan yahay difaac shub ah iyo dhex shub ah iyo weerar shub ah. Maxaa yeelay tiimka haddii form fiican ku jirto ee ciyaareyso oo sidoo kale difaaceedana uu isku xiran yahay, Onana kubad ma soo gaari karto. Onana waxaa u maleysaa hadda tiimka la qabsi badan inuu ku sameeyey. Sidoo kale fursado badan oo Manchester oo ka caawa ka badbaadiyey. Caawa hadduu asiga ahaan lahayn Manchester naftirkeeda goolal badanaa laga dhalin lahaa. Marka Manchester United alaa kulli xaal caawa laba dhibacaa kusoo badina aan kusoo dhignay garoonkan Crystal Palace. Weli natiijo xumada garoonkan naga haysato weli waa sii wadnaa, ma fahantiin? Marka Manchester United maalinba siyaa noola dhahaa, anaga nin guushaba noo diidan ah Old Trafford noo fadhiyo, sababtee ku farxi kartaa haddaa taageero Manchester tahay? Ma farxi kartid. Ten Hag intuu kuu joogo adi ma farxi kartid ba haddaa taageero Manchester tahay. Ha waxa waaye sheekadaada le ciyaar dhan shaqa ma ku leedahay. Adi dadka xarakeyn kara ee magaalka ku xarakeyn kara maba tiidba intoo Ten Hag kuu fadhiyo. Nin asigaba guusha kuu diidan sababtee ku farxi kartaa? Cadow kale maxaa u raadinaya? Base dhalaaba kuu fadhiyaba adi. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool. Aniga Manchester meeshaan ugu baxay. Ten Slot iyo tiimkiisa Liverpool wadada guulahay kusoo laabteen. Alla galabta kubad may ciyaareen Liverpool.
Galabta horta kubadda Liverpool iyo Bournemouth kubad furan oo waxaa iyo aan fiirsanay 90-ka daqiiqaba 30 daqiiqa iiga dhigeen. Liverpool galabta waa lala ciyaaray. Horta been ma sheegaa, Bournemouth banooni ay soo bandhigtay. Sidoo kale fursado badan ay Liverpool ku cuneen, gool xataa way dhaliyeen, hobseedaa laga dhahay. Laakiin Liverpool maa la joojin karaahe? Slot iyo wiilashiisa oo hal mar la gaaday, mar labaad ma la gaadi karo. Ar caawa ninkii Nunes ahaa ani kuleetigiisa waa ka fakay. Nunes caawa hal gool oo dhaliyey, taas gool ma dhihi kari. Goolasha foos Manchester 10-ka jeer ee ku nanaqsata ma aragteen? Goolasha noocaas luuqyada iigu soo dira fadlan, waa idin baryaa. Goolasha noocan oo Nunes galabta oo dhaliya alaabta cambi qaroofooga waa goolasha foos ay ku raaxaysato oo 100 jeer ay ku nanaqsato. Galabta Nunes waa lagu soo bilaabay kalsoonidii Arne Slotna isla galabto shaatiga jeebka gashtay, maxaa yeelay galabta bandhig heer sare ayuu soo bandhigay. Sidoo kale ninkii Diaz ahaa waa la qabala'yahay, xidiga ugu gool dhalinta badan Liverpool seasonkan waa la qabala'yaa. Diaz shabaqa iyo asiga lee waaye. Sida hadda fiiri, kooxaha waaweyn xidiga laga baqay wataan, Haaland oo kale Manchester City shabaqa iyo asiga lee waaye. Sidoo kale Liverpoolna nin Diaz la dhahayaa u jooga, kubaddaas isoo gaarsiiya lee waaye. Kubadaha counter attackgana aad ugu fiican yahay ninkan, maxaa yeelay markii kubadda dhag loo siiyo orodka waxa waa cid qaban karta ninkan, yaa isoo gaari kara waay. Labadii kubad oo dhaliyey waa kubadaha counter attack ay ahaayeen oo kubad lasoo gooyay ahaayeen. Marka labadiiba oo ka faa'iideystay. Sidoo kale galabta ninkii Alexander Arnold 100 gool oo tiimkan gacanta ka saaray intoo fanaanada Liverpool xiran yahay. Cunugan waa 25 jir, haddana 100 gool ku lug leh, 81 gool caawinaa la marooyaa. Ninkan aniga waxa waaye dadka aan ku dhegnayn oo ku jiraa. Ninkan Alexander Arnold 19 waa u dhaliyey, 81 gool caawinaa la marooya. Ninkan dhex ma ahan, ota ma ahan, garab ma ahan, weerar ma ahan, difaac waaye. Ninka aan kuu sheegay 81 gool aa la caabiyey, 19na waa la dhaliyey. Waa xidigaha lafdhabarka u ah Liverpool sanadihii ugu dambeyna guulaha ugu muhiimsan ay ku gaarayeen. Marka galabta ninkan rikoor weyn oo dhigay, 100 gool ayuu ku lug leeyahay caawin iyo dhalin markii la isku daro. Sidoo kale ninkii Saalax ahaa galabta inkastoo gool oo dhigay, haddana waxaa eegaysaa Saalaxii sanadka hore iyo sanadihii lasoo dhaafay aan la arkaynin, maxaa yeelay Saalax waxaa u maleysaa kubadaha inuu luminayo, sidoo kale fursadaha inuusan ka faa'iideysanayn, fursadihii badnaa oo abuurayana meesha ay ka baxeen. Marka isku soo duub, Liverpool hambalyaa leeyahay. Taageerayaasha Liverpool guul muhiima gaarteen. Kulanka Manchester City iyo Arsenal la gambara u dhigan doontiin. Kooxdii laga badiya adinka faa'iida idiin tahay, maxaa yeelay dhibcihiina gacantaad ku haysatiin. Waxa waaye laandheer banaanka jiifaatiin caawa, ma fahanteen? Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Liverpool meel walba aad joogtaan. Slot iyo tiimkiisana weli waxay ku jiraan kooxaha tartamaya horyaalka Premier League sanadkan aan waxba laga qaban karin. Hal kulan waa lagaa badin karaa adigoo ilduuf ah, laakiin tiimkan Liverpool waa tiim awood badan, isku xiran, goolal dhalinaya, difaacooda aan laga dhalin karin. Sidoo kale dhexdooda waa shub. Cunugan Gravenberch aad u fiican yahay, maxaa yeele caawa xataa khadka dhexe Liverpool aad u xakameeyey. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool. Caawa waxa waaye heer Manchester oo keliya waxa waaye dhibicdeena iskaga farxeena, wax kaloon ku hadlayna male. Marka sidoo kale heer Wadajir hambalyaa leeyahay, degmadeeda Wadajir, Macalin Cabaas. Walle sanadkan Wadajir waa la qaba la'yahay. Saddexda kulan aa ciyaarnay 9 dhibic aan la imaanay. Wadajir haddaa ku ogeed koox degmo tacbaan ah guruubyada lagu soo reebo, haddaa ku ogeed Wadajir, sanadkan Wadajir cid qaban karta male. Yaaqshiidaa noola dhahaa, waa jajabsaneynaa. Aa naga cabsada, naga cabsada, naga cabsada. Hambalyaa leeyahay heer Wadajir. Koobka inoo rajeynaa sanadkan inaan qaadno.